الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، ka digtoonaada oo iska jara dulmiga, dardarada. Maalinba maalinta ka dambe yaa ka shar badan dhaqanka bani aadamka iyo dadka imaanaya. Dulmiga halse, dulmiga ciribtiisu waa shallayta, waa qoomama, waa arrin aad iyo aad u xun yuu dulmiga ciribtiisa yuu leeyahay. Bani aadamkana dulmigoodu badan yahay, sababtoo jahligooda badan, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ugu yiri markuu ka soo qaaday, markuu ka soo warramay bani aadamku siduu ka xambaaray mas-uuliyadda ay ka cudur daarteen buuraha iyo samaawaadka iyo dhulka: innahu kaana daluuman shadiida jahuula. Insaanku waa mid dulmi badan, jaahilnimo badan, wax kama fiirsado, iskaga dhaca. Dulmiga la iska ilaaliyo. Waman yadlim minkum nudiqhu cadaaban kabiira. Ninkii dulmi sameeyo oo dulmi la imaado, maalintaas Ilaahay wuxuu yihi cadaab weyn aan dhadhansinaynaa. Wadaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Kuwa daalimiinta Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta aakhara wax arrimahood maamulo ma helaayeen, wax u gargaaro cadaab Ilaahay uga gargaaraana ma helaayeen. Maa lidaalimiina min xamiim walaa shafiicin yudac. Daalimiinta ma helaayeen qaraabo iyo saaxiib kuma le aakhara, mana helaayeen. Wuxuu ergeeyona ma helaayeen inuu ergadiisa la aqbalo. Daalimow, waxaa samayso aduu ku qoolan yahay, sidaasaana aad u helaynin maalinta aakhara wax kuu gargaaro. Dulmiga ummado badan baa loo halaagay. Ummadihii loo halaagay maxaa ka mid a dulmiga ay sameeyeen? Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Ummado badan iyo qarniyo badan idinka horreeyey yaan halaagnay markay dulmi la yimaadeen uu Rabbi subxaana wataala. Rusushii loo soo diray diintiina maysan ka faa'iidaysan. Sidaasun baana dambiilayaasha ku abaalmarinaa waqti kasta ay joogaan iyo ummad kasta ay ahaadaan, xaalad kastaaba dambiilayaasha daalimiinta Ilaahay wuxuu yidhi sidaas baan ku abaalmarina. Marka dulmiga halise, dulmiga wuu noocyo badan yahay. Dulmiga ugu weyn qofku waa inuu rabbigiisa dulmiyo. Addoommaha inaysan dulmi aysan daayaynin dulmi badan yihiin waxaa ka mid ah Allihii abuuray ayagoo jirin yay dulminahayn, oy dulmi la qaabilahayn, oo shirki u sameeyeen, xaq Ilaahay leeyahay cid kale ay siiyeen. Ina shirka la dulmun cadiim, saas way Rabbi subxana wa tacaala. In Ilaahay cid kale xaqiisa lala wadaajiyo waa dulmi weyn buu Alla subxana wa tacaala. Cibaado Ilaahay iska leeyahay inaad cid kale siiso, alla bariga ka soo qaad, yaa Rabbi, yaa Allah, bedelkaad inaad tiro awliyaa Allah, inaad tiro maaragtay Sheekh Nuur Xuseenow, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaaniyow, Abuxaadi Fulaanow, inaad tiro shirki. Allahna wuxuu yidhi ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn wey. Xaq Ilaahay leeyahay inaad cid kale siiso makhluuqaadkiisa ka mida, sidii adiga ugu baahan tahay Rabbi ugu baahan. Addoommaha Rabbigaa ka sheeg. Ilaahay wuxuu yidhi: kadabanii ibnu Aadam walam yakun lahu dalik, shatamanii ibnu Aadam walam yakun lahu dalik. Bani aadamku i beeniyey, uu i beeniyana uma habboonayn, wuu i caayey, inuu i caayana uma habboonayn. Rabbigaa saas leeyahay subxaana wa tacaala. Markay i beeniyeen waa markay dhaheen ma soo celin karo berri haddaan dhimano oo ma karo. Markay i caayeenna waa markay dhaheen ilmo u dhale. Waqaalat alyahuudu Cusayr ibnu Allah, waqaalat annasaara Masiix ibnu Allah, dalika qowluhum biafwaahihim. Waa war afkoosa ka soo baxa waxaas maaragta. Wahaakada maaragta ee bani aadam Qur-aanka waad akriseen, kuwa Rabbi ku caray ka mahayn. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu in Allaha faqiir wanaxnu aqniyaa, sanaktubu maa qaaluu. Alle Ilaahay u maqlay kuway dhaheen Ilaahay waa faqiir, annagana hodan.
Yahuud yadullaahi maqluula qullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu. Yahuud waxay dhaheen Ilaahay waa baqeelo, gacantiisu dhuntaay ku dhegan tahayoo shilin ma dhiibaya. Walucinuu bimaa qaaluu, hadalkaas waa lagu lacnaday. Walucinuu bimaa qaaluu bal yadaahu mabsuutatan. Ilaahay labadiisa gacmood way fisan yihiin, habeenoo maalin uunkiisa biilaa. Taa maxay ku tusin dulmiga bani aadamka? Heerkii Rabbiga abuuray hadday ka fiirsan waayeen inuu naftiisa dulmiyo, la yaaba dhexdooda inay isdulmiyaan. Qofka naftiisuu dulmiyaa, wuxuu u dulmiyaa, wuxuu u shaqaynhayaa inuu naar galo. Wax alla wixii Ilaahay ka reebo o dhan uu samaynaya, wax alla wixii Ilaahay ka reebo yuu samaynaya. Dulmi soo maaha? Naftiisuu dulminaya, wuxuu u horseedhayaa naar, naar buu horseedhaya. Wuxuu dulminahay uunka Ilaahay uu dulminaya, ama bani aadam iyo qeyrkooda. Ilaahay dulmigu ma ogolo, in xadgudub ma ogolo Ilaahay, maaragtay, uunkiisa in lagu xadgudubo, ama bani aadam ha ama makhluuq kale ha ahaado. Marka dulmigaas yuu Ilaahay badan ooga digaya. Maantana dadku dulmiga, yacni sida laisku dulminayo, wax kayru caadi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi." Addoommaygow, naftayda dulmi ka xarimee, dhexdiina xaaraan baan ka dhigay, ha is dulminina. Maxaa yeele dulmiga maalinta qofka yowma qiyaamati saaxiibkiis mugdi ku noqon, mugdiyaal, dhibaatooyin, aftiin ma helahay, aftiin ma helahay. Markii dadka mu'miniinta uu u aftiimo nuurka iimaankooda iyo camalkooda saalix oo nuurkooda hor socda midig iyo bidax, markii jidka siraad la gudbi, dadka daalimiinta ee aftiinka kademi meel uga dhaqaaqi karaa. Dulmigu wuxuu yahay aliska jaro dulmiga. Marka haddaad Ilaahay dulmiso, toobadkeen. Haddii aad naftaada dulmisona, toobadaa kuu furan, shuruuddeed in la imaado. Laakiin addoommihii Ilaahay haddaad dulmiso, ka waran? Toobad iyo shuruud iyo qofkaad dulmigaa u geysatay waa inaad ka xalaasho, halkaa male si kale lagugu cafina male. Saas darteed Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii walaalkiisa dulmiyo oo maaragtay walaalkiisa eed ka galow, eeddaas waxay doonaan waxaa ugu yar xan baa ugu yar min cirdihi ow min shay, inaad wax ka sheegtay qofka ama wax kale u geysatayba, xoolo ka qaadatay, jidkaad ooga qaadatayba, xog ooga qaadata, khayaanta, sirta, maaragta kaxadda, xoolo ka qaadatay ama aad ku xadgudubtayba, naftiisa dishay, dhaqartay, gacantaada gaartay, siday doonaan. Ninkii saa maanta ahoo, wuxuu yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam, falyataxallal minhu yowm, maanta intuu dhimanay ka xalaasho, saamicitaanka dalab. Aakhara ma laho xoola aad isku furanayso, qabla an laa yakuuna diinaara walaa dirham. Aakhara xoola laisku furana ma jiro, waxa laisku furana waa camalka saalixa. Marka qofka waxaa laga qaaday camalkiisa saalixa intuu dulmi geysta qiyaasteeda. Haddii camalkiisa dhammaado, wuxuu lagu leeyahay dulmi kale uu dad ka galay, eedo kale, qaladkooda iyo dembigoodaa la saaray. Intii haddana qiyaastii uu geystay naartaa lagu tuuri. Maxaa yeele camalkiisu u dhammaaday, camalkiisa intaha. Camalkaa marka uu dhamaado, maxaa ku yaal? Intaa keliya naarku gelaheed. Marka qaladaadkooda lagu saaray. Waxaa kaloo Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ma taqaanaa ninka ceebka? Saxaabadu maxay ku dhaheen? Ceeb waxaa u taqaanaa annaga ninkaan shilin ka dhicin, alaabna aan lahayn, ya maaliya mood inaan lahayn aan ceeb una ka ceeb lama dhawo. Nabi calayhi salaam, ninka ceebka ummaddeena waa ninka maalinta qiyaama imaane salaad iyo soom iyo sika fara badan oo wixii jannada ku gelahay. Wuxuu imaaday asoo ninkan caayay, asoo ninkan qadfay oo duray ama xumaan ku sheegay, zinay wixii lamid ah oo sharaftiisa gaaray. Wuxuu imaanay asoo nin dhiiggiisa daadiyey. Wuxuu imaanay asoo nin garaacay.
Wuxuu imaanay asoo nin xoolihiisa qaatay, salaadiisii iyo soonkiisii ka kacday. Marka ninkasaa waxaa looga qaaday xasanaadkiisa. Xasanaadkiisa hadday dhammaatona xumaantooda la saari, sidaasaa noorta lagu tuuri. Wuxuu nabiga ka afay fadhiitay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "War maalinta qiyaama yaanan arkin, yaanan arkin nin imaan doono maalinta qiyaamo oo qoorta ku wato neef geela oo ciyaaya." Maarata, qoorta wuxuu ku wataa neef geela oo ciy oo maalinta qiyaama, manka qiyaama Ilaahay hortiis maxaa ama xoog uu ku qaatay ama khayaano ku qaatay ama uu dhacay ama silsilsil uu ku qaatay. Markaasuu dhehe: "Rasuul Allah, wii gargaar." Waxaan dhihi: "Waxba kuma qaban karo, waan ku soo gaarsiiyey aniga." Yaanan arkin nin neef lo eh qoorta ku wato oo neefkii loo nuuciyey, saasoo kale wuxuu leeyahay: "Rasuul Allah, wii gargaar, waxba kuma qaban karaan," dhihi, oo ku soo gaarsiiyey. Nin neef ariga luqunta ku wato yaanan arkin qoorta ku wato oo uu leeyahay: "Ii gargaar, Rasuul Allah." Wuxuu leeyahay: "Waan ku soo gaarsiiyey, waxba kuma qaban karin." Nin faras qoorta ku wato yaanan arkin xambaarsan, tunka ku wato oo leeyahay: "Rasuul Allah, ii gargaar," waxba kuma qaban karin. Nin mid aamusan qoorta ku wato, midda aamusan makanaysa waa lacag. Ile lacag miyii rabo, mogtahay, micii rabo. La yuwaffiyanna axadakum yowma alqiyaama yajii'u calaa raqabati saamit. Saamit waa lacag oo dahab uu qoorta u saaro ama fida ama lacagtan maanta bani aadamka lagu shaqaysto, lacagahan la xadahayo ama nin kasta ha ahaado, ileen dad dhexdooda iska xada, xoolihii dowladda la xada, xoolaha dadweynaha loogu talagalay yaa la xadaa, xoolaha hay'adaha la xadaa. Dadku maaragtay, nin baa mishaar loo qori, mishaarka iskuma ekaan. Adiga haddii shaqo lagu dhiibo, mishaarkaada waa lagu qoondeeyey. Waxa kale ka baxsan waxaa loogu talagalay inaad ummaddaasa iskale wixii anfacaya inaad ugu qabato adduunya aakhara. Haddaad iska dabaalato kabaha, sida nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina rijaalan yaquuduuna fii maali illaah." Rag baa xoolihii Ilaahay iska dhex dabaalan. Xoolihii Ilaahay waa xoolihii ummadda. Falahum naar, falahum naar, nabiga calayhi salaam. Dadka madaxda eh xoolaha ayaga iskama laho, mishaarkood bas ay ku leeyihiin. Nin kasta ninku dooni ahaado, ninka hay'adda u shaqaynaya saas oo kale, hay'adda waxay ku qortay wax saas oo kale. Marka hantida ummadda iyo dadweynaha iyo hantida qaranka la dhacayo, waxaasoo dhan ay soo gelaya ayagoo qoorta ku wataan. Maxaa dad balaayiin lagu keeni doonaa? Corruptionka dhacahayo waa lagugu keeni doonaa. Intaasoo bilyan adoo qoorta, maxay kuu tartay marka maanta? Maxay kuu tartay maanta? Maxay ka faa'iidaysanayaan dadka xoolaha dhacahayaan? Maxay ka faa'iidaysanayaan? Ma jiro. Kow, horta muxuu ahay, ma dhergaan dadka wax dhaco, ma dhergaan. Malaayiin iyo balaayiin hadday dhacaan ma dhergaayin. Maalin kastaa waa baahane. Ninka maan bishan 1 bilyan dhacay, bisha kale uu baahan yahay. Ilaahay amarkiisa wax kale uu dhaco uu sii raadinay. Hal mar hadduu dhici lahay uu dukaan wax baahan leedahay, ma uu dhergi rabo, sababto waa xaaraan shayga. Intaa waxaa sii dheer, wuxuu dhacay meel xunxun bay ku baxayn. Inta badanna caafimaadkooda ku baxa, caafimaadkooda. Markii dambena markuu dhimanaya asoo faqiiran buu dhimanaya. Wahaakada kii guri ku dhistana ma guurto gashadana, ma guurtadaasoo cadaaban baa ku taagan. Maalinta qiyaamana adoo qofka ku wadato yaad la imaan. Marka maxay kuu tahay? Dad baa dad ku boorinaya soo dhaca, maxaa wax waa la dhacaya dhac. Unbaa wiilkiiskaasaa ku taladasee walaagta hebel la casaa, maxaa dowladda u shaqaysaaye? Hebel baa isku gureetihiin ama isku shaqatihiin, guryo u dhisay, intaasuu dhisay, intaasuu dhisay. Wiilka wuxuu dhahay: "Ilaahay ka cabsan, Ilaahay ka cabsan." Maxaa la rabaa? Waa la dargee. Nin ilmihiisaa ku dardaarmeen Allah waraa waa war nacas kan maxaa u dhahay kan bedelkiisa ana badan maxaa wax baa soo dhacda uu leeyahay. Wahaakada dadka dowladaha jiraan oo dhan meelaha ka shaqaysaan waa ka seysaan. Shay xaaraan haddaad ka shaqayso weyna. Marka Ilaahay laga cabsoodo, dulmiga la iska ilaaliyo, meelaad kaga fakeen ma jiro. Ilaahay ku ilaalinaya, malaa'igtiisaa kaa qorhaysaa, xibnaha kugu markhaati kici doonaan. Dulmiga maanta laisku hayo ha la iska ilaaliyo. Maanta inaad badan tahay Oona og tahay inaad daalim tahay, inaad daalim tahay, isku aragto inaad ladan tahay, caafimaadsan tahay, meel kasta guusha waxaad doonto taa hamaadeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha la yumli lidaalim." Ilaahay ninka daalimka uu sugi, uu sugi, laakiin ma ka fakanaysa. Ilahay uu sugi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Hadduu qabto ma fakanayo. Nabigu wuxuu akriyay aayadda: "Wakadalika idaa akhada alquraa", maaragtay, "wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima." Sidaas buu ahaa Ilaahay qabashadiisa ummadaha iyo tuulooyinka markuu qabto, ummad iyo tuulo dambiile markuu qabto, Ilahay qabashadiisa saas bay u darantahay. Ina akhdahu aliimun shadiid. Intii Ilaahay qabashadiisa ay ku soo gaareen, mid kastaaba toobadkeen war toobadkeen. Dulmigan haddaad Rabbigaa dulmi kula jirto, jooji. Haddaad naftaa dulminaysa, macaasi ku jirto iyo xumaan, jooji. Uunka iyo addoommihii Ilaahay haddaad dulminaysa, jooji. Intii uu Ilaahay uu ku soo gaaray. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم انصر اخواننا المظلومين المضطهدين المعذبين في غزه. اللهم انصرهم نصرا قريبا قويا يا الله. اللهم انصرهم على اعدائهم. اللهم انصرهم على اعدائهم. اللهم انصرهم على اعدائهم. اللهم أعد لأهل غزة صواريخ يسقطون بها طائرات اليهود، وأعطهم يا الله مدافع يدمرون البوارج التي تطلق المدافع من قعر البحر يا الله. اللهم أرنا في اليهود وفي أمريكا عجائب قدرتك. اللهم أرنا في اليهود وفي أمريكا عجائب قدرتك، ما يكون عبرة لمن بعدهم من الظلم يا الله. اللهم قد أريتنا قوة اليهود وقوة أمريكا في غزة، فأرنا قوتك في اليهود وفي أمريكا يا الله. اللهم أرنا قوتك في اليهود وفي أمريكا يا الله. اللهم أرنا قوتك في اليهود وفي أمريكا يا الله. اللهم صدم بعض طائرات اليهود ببعض كلما دخلت في جو غزة، وأرسل إليها صواريخ من عندك يا الله. اللهم انصر إخواننا المظلومين يا الله. اللهم أنجهم من عذاب قصف اليهود. اللهم يا ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.